Marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay xafladda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, aasaasidii kuliyadda saraakiisha ciidanka qaranku waxay ka dhalatay himiladii oo doroskii iyo aragtidii dheerayd ee taliyaha ciidanka qaranku sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani uu ugu sahan tegey dhisiddii aqoonta ciidanka qaranka, taasoo maanta midhaheedii uu ciidanka qaranku ku naaloonayo. Haddaba markii taliyaha ciidanka qaranku sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani himiladiisu ahayd hirgelinta iyo fulinta aqoonta ciidanka qaranka, waxay ahayd xilli aragti nin aragti dheeri wax arko, nin dareenka tukahali wax dareemo. Wakhtigaasu wuxuu ahaa xilli lagu jiray nabadayn iyo dhismo ciidan, balse tayan ciidan iyo aqoon raadin in laga fekero aanay ahayn arrin sahlan. Arrintaas taliyaha ciidanka qaranku wuxuu kala kulmay duruuf adag, hagardaamooyin iyo hawl badan. Dadaal badan, adkaysi iyo samir kadib, taliyaha ciidanka qaranku waxaa u suurto gashay helitaanka tababarro dabadeed oo kala duwan, kuwaas oo uu ka helay Itoobiya, UK, kuwaasoo ku mahadsan. Saraakiishii ka faa'iidaystay tababarkaas waa kuwa haya howlaha udubdhaxaadka u ah ciidanka qaranka maanta min gees ilaa gees, oo uu ka mid yahay Extraordinary Brigadier General Maxamed Aadan Saqadhi oo iyo dhakhaatiirta, injineerada, abaaduulka hoose, abaaduulka sare, kamaandoysta, sahanka, farsamo yaqaano kala duwan, technical training. Haddaba markii taliyuhu ku guulaystay tababaradii dibadda, wuxuu yoolka saaray dhismaha tababarada gudaha oo ay kow ka tahay hirgelinta kuliyaddan aan maanta fadhino, taasoo la furay 14-kii bishii 9 2013-ka, taasoo soo saarta saraakiil ku suntan dhaqan wanaag iyo aqoon milatari oo la jaan qaadi karta bay-adda dalkeenna iyo dadkeenna, taasoo ayana uu mar labaad ku guulaystay. Howlahaas faraha badan leh ee taliyuhu uu ku dhiiraday waxaa mar walba hiiliyahoo la garab taagnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaanka tababarada taliska guud sarreeye guuto Axmed Cali Maxamed oo aqoon dheer u leh howlaha tababarada. Waajibaadka kuliyadda. Mudane madaxweyne, waajibaadka kuliyaddu waxa weeye hirgelinta siyaasadda difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, fulinta, dhaqangelinta iyo jajabinta barnaamijka hoggaanka tababarka, qiimaynta iyo soo saaridda saraakiisha ciidamada qalabka sida, daraasaadka culunta milatariga, isbaridda iyo isdhexgelinta ciidamada qalabka sida si ay howlgal wada jira u fulin karaan, kobcinta iyo kor u qaadidda manhajka kuliyadda, siinta kalsoonida uu ku hoggaaminayo col. Haddaba muddadii ay furnayd kuliyaddu waxaa ka qalin jabiyey 6 koorso oo ahaa crash program oo ka koobnaa dhammaan ciidamada qalabka sida. Haddaba waxaa maanta farxad ii ah anigoo ahaa taliyihii ugu horreeye lagu furay kuliyaddan, lana kowsaday difcaddii ugu horraysay ee saraakiisha, maantana nasiib u yeeshay inaan difcadda koowaad ee leyla saraakiisha aan maanta furayno. Waxaa lama ilaawaana macallimiinta garabkayga taagan oo ahaa tacabkii taliyaha ciidanka qaranka, macallimiintaas oo aqoon milatari ka gaadhay digrii ilaa mastered, magac weynna ka soo hoyey kuliyadihii ay ka soo baxeen, kaasoo ay ka soo qaateen bilada dahaba. Waxaa mar labaad farxadii ah macallimiintaas guulahaa soo hooyey inay noqdaan kuwa wax ka dhigaya kuliyadda leyl saraakiisha hadda ku jirta. Maanta Maanta kuliyaddu waxay maraysaa heer caalami, waxaana u dhan imkaaniyaadkii ay kuliyadi lahayd, sida leyr 24 saacadooda, adeega caafimaadka, biyo joogtaa iyo dhismayaasheeda oo dhammaystiran. Mudane madaxweyne, waxaa noo qorshaysan dhisidda maskaxda iyo muruqa iyo tayeynta saraakiisha, kor u qaadidda bilicda kuliyadda, tayeynta iyo kor u qaadidda manaahijta kuliyadda, kordhinta dhismayaasha kuliyadda, maadaama ay duruuftu noo saamaxayso annagoo haysanna biyihii, ciiddii, gaadiidkii, xooggii iyo qalabkii jaajuurka samaynayay. Mudane madaxweyne, waxaan ku salaamay salaanta islaamka.